Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiin, Soomaali Maxamed, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacladeeda ka joogtaanba waa ini salaamay. Waa walaashiin Khatra. Salaamta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaalo badan ayaan rabnaa maanta inaan isweydiino oo aan falaqayno. Waxyaalahaasna waa waxyaalo meel ku aal ah oo maaragtay Soomaalidoo dhanna maaragtay ay tabaysay oo maaragtay baryahan dambe laga sheekeynayey ama la isku fiirinayay. Waxaan rabaa in waxyaalihii ay ku heshiiyeen oo boy kabacdina baarlamaanka la geeyey aan loo baahnayn in baarlamaanka la geeyo. Madaxda iyo dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu waxay galeen maaragtay political agreement wax la yidhaaho. Deyn ay galeen political agreement wax la yidhaaho looma baahnaynba in la geeyo oo maaragtay laga soo ansixiyo baarlamaanka, markii madaxyadii ugu sarreeyey dowladda Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Sababtoo ah waxyaalaha ka mid ah fursadihii ugu weynaa waxaa dhumiyey xildhibaanada Soomaaliyeed oo intaas wax ay qabteen oo alla leeyahay maanta annagu aanan sheegi karin ay xildhibaano ka ahaayeen baarlamaanka. Waana wax adduunyada lala yaabo ama maaragtay lala fajaco waqtiyada ay dhumiyeen qoladan maaragtay lagu leeyahay xildhibaanada oo weligeen aanan fahmin waxa ay ka qabanahayaan baarlamaanka iyo waxaan loo baahnayn. Markii galmo la keeno waa galmo, waxaa la keenaa qodobo yaryar oo maaragtay iska laciifa. Marka aniga waxay tahay waxaa isweydiis mudan oo aan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeedna ogeysiiyo: that time 4-tii sano oo madaxweynuhu ahaa muxuu ka sameeyey? Muxuu ka qabtay waddanka Soomaaliya? Waxaa noo cad inuuna waxba ka qabanin madaxweynaha Soomaaliyeed. 4 year waa wax badan, waxyaalo badanna waa la qaban karay. Just waxaan ognahay in dhagax uu magaalada Muqdisho lagu xiray, gobolka Banaadir oo la samayn karay oo maaragtay Banaadir loo dhisi lahaa maqaanka ee ayadu lahayd oo aan loo dhisin oo jooya waqti la siinin, laakiin afka laga yiri. Marka waa inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed si ay waxu socdeen 4-tii sano oo dabayaaqada ah oo 4 bilood ay ka hartay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu waddanka kasoo sameeyey uu kasoo qabtay. Waana waxyaalo la yaab leh oo mucjiso ah in uuna madaxweynuhu waxba, siyaasad hadday tahay, ciidan hadday tahay, haddii ciidamo federaal ay tahay, haddii wadanka wax shaqa abuura laga sameynahayay, haddii tirakoob wadanka laga sameynahayay, haddii maaragtay election qof iyo cod la geli lahaa, 4 year wuxuu soo dhumiyey aad u wanaagsan. Waana wax aad iyo aad looga xanaaqo, aad iyo aad u xun. Marka political agreementiga ay wada galeen madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada, ma waxaa loo baahnaa in la geeyo baarlamaanka Soomaaliyeed? Waa maya. Markee baarlamaanka Soomaaliyeed fursadihii ay haysteen 4 sano, xildhibaanada Soomaaliyeed waxay ka bixi waayeen holiday iyo baarlamaanka oo ilbaabada u xiran yihiin. Ma fahamti? Amniga xaggeeda wax ma laga qabtay oo baarlamaanka wax ma ka ansixiyey dhibaatada ka taagan Soomaaliya oo xagga amniga ah? Maya, amnigana waxba lagama qaban. Markee sida aan u aragno amniga Soomaaliyeed waa ciidamadii naftoodii waxa dadka dilahaya ama dadka dhammaynahaya. Okay, maxaa laga qabtay CID da Soomaaliya? Waxba lagama qaban. Hadday xagga ciidanka askarta tahay, hadday xagga ciidanka maaragtay ay tahay xafiisyada, wax laga qabtay oon laaluush ahayn ma ay jirto. Maanta adaa danu kaa gelaysaa xafiiska, marka aad tigtid waa inaad laaluush bixisaa. Haddaadan laaluush bixinaynin, waxba walaal kuma soconayaan, waxna kuu hagaagi mahayaan. Marka Soomaalidu waxay isweydiinaysaa ama dadka inta waxgaradka ay isweydiinayaan: madaxweynihii Soomaaliya 4 years oo diyaaradaha kusii qulqulahayay oo cadadooda iyo xisaabtooda ay isdhaaftay, ya muxuu soo qabtay oo usoo sameeyey oo guulo ah oo usoo hooyey Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Annagu ilaa hadda ma aragno guulo usoo hooyey, laakiin waxaan ognahay shatiyaal xagga dhaqaalaha batroolka oon weli lasoo saarin oon la ansixinin oo baarlamaan aan la keenin inuu madaxweynuhu saxeexay. Okay, bixitaanyadan uu baxayay madaxweynaha Soomaaliyeed muxuu kasoo ansixiyey? Muxuu keenay baarlamaanka? Muxuu hor keenay xildhibaanada wanada? Wax uu hor keenay malahan. Marka say ku soconhayaan shatiyada la saxiixay daad aan laga ansixinin baarlamaanka? Say ku soconhayaan afarta dekedood oo Etoobiya asagoo u saxiixay haddaanan golaha shacabka baarlamaanka la keenin? Markii awooddaas weyn ma lahan oo madaxweynaha Soomaaliyeed waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin ma qaadi kara mas-uulkaas ayadoona la keenin waxa ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed.
Oo weliba aan la geynin baarlamaankii xildhibaanadu joogeen, oo loo diiday, oo ilbaabadana loo xiray, oo wax allaalay wixii madaxweynuhu u dhoofahayay oo shirara ama uu soo galay waxba lagama ansixinin, waxna lama keenin baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanku muxuu qabanahayay marka? Waxba ma ayna qabanin 4-tii sanoo dambe. Wax ay qabteen ay kasoo gaareen male, wax ay ku dareen oo go-aana ay dastuurka Soomaaliya ay ku dareen oo baarlamaanka la keenay oo la ansixiyey oo lagu darayna ma jiro. Laakiin waxaan ognahay inta dastuurkii Soomaaliya la laabay in gadaal laga tuuray oo shacabka Soomaaliyeed uu fahmi waayey waxa uu ka socda iyo waxa uu ku samaynahayo gobolka Banaadir madaxweynaha Soomaaliyeed. Okay, 4 sano oo wax yar dhiman ayaa madaxweynaha waxaa u saaran gobolka Banaadir dhawaaqiisii ayaa u saaran in la ansixiyo. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa lagu wareejiyey, waxba kama uu qaban. Haddana waa la qaaday markii saddexaad, waxaa la geeyey miiskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi 13 senatar ayaan u ogolaaday, uu yidhi, gobolka Banaadir. 13-kii senatarna waxay noqotay in laisku dhiidhiibo oo Banaadir maqaankeeda ayadu intii la samayn lahaa oo laga shaqayn lahaa oo loo gacan gelin lahaa dadka degan sidii ay wax uga qaban lahaayeen, ama ma aragtay ninka haysta Cumar Finish gobolka Banaadir ama magaalada Muqdishoba sidaa rabtaanba aad tiraahaane, in uu wax ka qabtay in kale, waxba kama uuna qabanin. 4 sano oo khasaartay oo Soomaaliya ay dib u noqotay oo waxba aynu kusoo kordhin ayaan haynaa hadda. Marka maxaa ku kalifay madaxweynaha Soomaaliyeed inuu saas u dhaqmo, inuu keligiisu noqdo go-aan gaar, inuu keligiisu noqdo inuu Soomaaliya wuxuu rabo uu ka qaban karo? Si sabab maxaa kalifay? Marka waa waxyaalaha shacabku ay maaragtay ilaa hadda isweydiinayaan. Waa jawaabaha aan uga baahannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ilaa haddana aan war laga haynin. Wararka ugu adag oo muhiimka oo very important ka ah oo Soomaaliya ay isweydiinayso, hadallada aan u baahannahay madaxweynuhu inuu nagula hadlo uuna daajiyo, kama hayno ilaa hadda. Waxyaalaha u saxeexay, waxyaalaha waddanka uu kusoo kordhiyey, waa waxyaalaha aan isweydiinayno ummadda Soomaaliyeed hadday qurbajoog yihiin iyo hadday dalkiiba ku nool yihiin. Marka annagu waxaan rabnaa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu naga siiyo hadallo aad u cad, uu soo istaago meel public ah oo ka hadlo socodkii tirada badnaa uu diyaaradaha raacayay, wixii uu u tegay Eritrea, wuxuu u tegay Etoobiya, waxa uu ka doonay Kenya, sababta badda looga soo celiyey maxkamaddii ECJ looga soo celiyey baddii Soomaaliyeed, mar horaa lagu kala bixi lahaa Kenya, maxay tahay? Maxaa ku kalifay madaxweynaha inuu go-aanka keligii qaato ayadoo shacabkii Soomaaliyeed ama baarlamaanka uuna keenin inuu ka soo celiyo? Calashaan madaxweynaan ahay, waa wax socon kara ma ahan taasu. Waxaan uga baahannahay waxyaalo badan oo la rabo in layska qanciyo, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in laga qanciyo. Marka anigu waxaan inii sheegahayaa, waxaan sugnaa waa madaxweynaha hadalkiisa. Aan uga baahannahay waxyaalo badan inuu nagala hadlo, waana very important madaxweynuhu inuu nagala hadlo waxyaalahan uga baahannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gacanta iyo isha kusoo wada fiirinaysa. Waana very important inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajona siiyo waxaan u baahannahay. The ministry 4 sano oon arkaynay markuuna bil gudaheed uunan meel aadin, 10 jeer ka badan ayuu ka duulahayay diyaaradda aadan garoonka Aadan Cadde. Mana aqaano sababaha uu baxayay iyo waxa wadanka uu kusoo kordhiyey. Taas inaan isweydiinaan rabnaa. Xagga dhaqaalaha wadanka waxaan uga baahannahay waxyaalo badan. Waxaa kusoo kordhay wadanka Soomaaliya dhaqaalihiisii, meesha ay ka baxeen? Ilaa waxaan aragnaa wadanka inaana waxba loo qabanin, inaan amni waxba laga qabanin, inaana wadanka Al-Shabaab laga saarin, in ma aragtay waqooyi ay laga aamusay isku soo dhaweyskii labada wadan oo hadalku uu noo wada socday. Waxyaalahan aragna ayuu Jabuuti ka sheegay madaxweynaha Soomaaliyeed. Haddii caawe aan rabno inaan soo faqno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 4 sano oo 4 bilood dhiman, ministy ay tahay 3 sano iyo 6 bilood oo bishii toddobaad ay socoto hadda, ayaa waxay tahay waxyaalo aad iyo aad loola fajaca ah madaxweynaha Soomaaliya. Marka annagu waxaan ka sugayno madaxweynaha Soomaaliya da responsibility-dii uu qaaday iyo kitaabkii jaamac ahay uu ku dheeraaday. Annagu waxaan u baahannahay wax caddaana inuu nagula hadlo madaxweyneheynu. Waanu kusoo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay, afkiisaanan ka sugaynaa hadallo badan. Wadanka amni darada ka dhacday ilaa maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadanka soo koray oo madaxweyne uu ka noqday ilaa haddana waad ogtihiin. Marka intaasoo dhan ayaan isweydiinaynaa. Waxaan sugnaano waa hadallada madaxweynaha. Waxaa nagu soo kordhay madaxweynihii anoo og 4 sano aan waxba iisoo qaban ayaa maanta wuxuu yidhi sharaxaad ayaan kasoo qeybgalayaa. Bal marka hore kasoo garbax shacabka Soomaaliyeed oo maantay aad iyo aad kuugu xanaaqsan oo adigu aad iska dhaadhicisay, madaxweyne, in ay ku jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed kuma jecla, laakiin qulubadaada iyo maskaxdaada ayaa kaa dhaadhicisay inay ku jecel yihiin. Marka waxaan rabnaa hadallo badan ayaan maaragtay u taagannahay in maaragtay aan ogaano.
Waddankan waxaa ka dhacay kufsi badan, lagama maqal weligeed madaxweynuhu ka hadlaya. Waddanka waxaa ka dhacay qarax iyo maaragtay waxyaalo badan, bambooyin ayaa ka dhacay gobolka Banaadir. One day asoo ka tacsiyeynaya lama arag u tacsiyeynaya intii dhimatay, hadday ciidan yihiin iyo hadday u badnaayeenba shacab innocent ah. Waxyaalo badan ayaa ka dhacay Galmudug, qaraxyaa ka dhacay, waan ogeyn. Madaxweynuhu intuu soo istaagay ma una ka tacsiyeynin. Marka madaxweynahan maaragtay federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaan la sugaynaa hadallo badan ayaan ka sugaynaa inuu madaxweynuhu jawaabo naga siiyo. Hadduu u maleeyo dadka asaga maaragta hadda campaignka u sameynahaya ina macaan jecel iyo dadkii waktiga dhumiyey iyo yarkii firimbiga yeerinayay iyo haddii loo maleeyo, waaba sheegeen xildhibaanadu, annagu waxba maanan qaban baa layidhi, wax aan qabanay ma leh. Fursaddu la rabay 4 sano in waddanka wax looga qabto ama wax looga bedelo wuu dhumay. Markii madaxweynuhu waxaa la yidhi diyaar uma ahayn in wax looga qabto. Marka waxyaalahaas oo kaleeto ayaan waxaan ka rabnaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu nooga jawaabo. Waa aad iyo aad markii annagu isbitaal ma haystaan shacabkii Soomaaliyeed, dariiqyadii Banaadir waa wada xiran yihiin, magaaladii ma ahan meel kooban. Farmaajo waa kasii daray, Muqdisho oo dhan baa wada xiran oo dhagax ku xiran. Waata gobolladu ku caayayaan maalin kasta, imaanahayaanna ku raaxaysanahayaan gobolka Banaadir, caydoodiina ay taagan tahay. Marka waxa keliya aan rabnaa inuu naga jaahil bixiyo 4tii sane waxa usoo qabtay waddankan Soomaaliya. Waxaan ognahay in international community-ga madaxweynuhu inay kasoo xirmeen. Waxaan ognahay gobolada sida Galmudug, sidaan ognahay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, xaquuqdii ay ku lahaayeen inaan la siinin, NGO-yadii ay xaqa ku lahaayeen inaana la geynin, macaa gobolka Banaadir aan wax laga siinin, goboladan kaloo Hawiyuhu degaanna inaan waxba laga siinin. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu kasoo garbaxo waxyaalaha uu ku dhaqaaqay uu sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya soo mara ama adduunweynaha laga sheego ninka ugu xun inuuna weligiis u dhigmi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bakee wuxuu madax u yahay annagu ilaa hadda ma aanan garan. Yuu madaxweyne u yahayna waan la fahmin. Ma Soomaaliya madaxweyne u yahay mise danaha Etoobiya ka shaqeeya? Taas inaan isweydiino waaye. Ma Soomaali buu madaxweyne u yahay mise danta Qatar ayuu ka shaqeeyaa madaxweynuhu? Shisheeye kalkaal inuu yahay annagu waa dareennay haddaan Soomaali nahay, laakiin annagu waxaan sugaynaa jawaab iyo hadal uu usoo istaago oo public ah uu ka hadlo madaxweynaha Soomaaliyeed ayaan sugaynaa. Ilaahu ceebta Soomaaliya astur. Laakiin waxaa naga dhexeeya kulligeenba waa calankaa buluuga, waxa loo dhimanahayana waa calankaa buluuga. Soomaaliya ninkii jiifana jiifka ha ka kaco, ninkii fadhiyana fadhiga ha ka kaco. Soomaaliya meel xun oo dhiiqa ayay ku jirtaa, sida loo soo hogaamiyana aad bay u adkaanaysaa. 4 sano oo waxaa jirta ma aragtay fursad la haystay oo baarlamaanka dhexdiisa xildhibaanada iyo ragga xukuma ayna waxba ka qabanin, ragga ugu sarreeya baarlamaanka golaha shacabkana ay ilaaliyeen mooshinka laga keenayo madaxweynaha, laakiin ayna weligood one day dadka parliamentarianka ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira inayna ka shaqaynin awood shacab Soomaaliyeed ay leedahay. Markii fursadihii ay haysteen 4 sano waxba kama ayna qaban, lama ayna xisaabtamin madaxweynaha, loogama yeerin baarlamaanka, mooshinadiisii waa la wada riixay. Marka waxyaalo badan ayaan u baahannahay jawaab, hadday tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo hadday tahayba ninka madaxda u ah golaha shacabka Soomaaliyeed, Mr Mursal. Ayaga waxaan ka rabnaa hadal qancin kara oo geli kara maskaxda shacabka Soomaaliyeed, qurbajoog hadday yihiin iyo waddankiiba hadday joogaan ayaan u baahannahay. Dilka aan cadada lahayn waxaan ka rabnaa oo kale madaxweynuhu inuu noo caddeeyo sababta diyaaradda Baydhabo loogu soo riday gargaarka waday uu amarka ku bixiyey asagu ay Etoobiya ciidamadeedu soo tuureen, waxa ay ka qabanahayeen Itoobiyaanku maaragtay Koonfur Galbeed dhulkeeda, sababahay usoo galeen maxay tahay ay ka qabanahayeen dadka aana la shaqaynin AMISOM. Markii AMISOM waxay tiri aniga ilama shaqeeyaan, waa the private personality ayuu u keensaday madaxweynaha Soomaaliyeed. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa jira isweydiis. Waxaanan ka codsanaynaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, inuu nooga soo jawaabo jawaabaha aan ilaa hadda sugayno, uuna weligiis uuna kusoo dhiiranin, uuna la soo istaagin maaragtay shacabka Soomaaliyeed hortooda. Waana idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-gaa la saaro, share gareeya, asxaabta la wadaaga. Aad iyo aad baanan idinku mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed.